Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida kaga dhushihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Jimco, 15-ka Meey 2026-ka. Maxaad kala socotaa ciyaarta cusub ee la magac baxday NDBG, NDBG, oo ay wada abaabuleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee hore ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo goboleedka ama duqa magaalada ama gobolka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni? Kulankaasina waxa uu ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan. Maxay tahay haddaba natiijooyinka ilaa iminka ka soo baxaya shirkaasi iyo abuuridda ama shaxda cusub ee ciyaartaasi la magac baxday NDBG?
Runtii warkan hadda soo yeeray ma ahan mid u fiican dhagaha taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii Midowda Yurub ahaa ayaa si rasmi ah xilka uga qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo maanta mandate-kiisu ku eg yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay si cad xilligan u go'aamiyeen nooca doorasho ee dalka uu aadayo, waxayna qaateen dhammaanba markaasi soo jeedintii Deni.
Haddaba wiilkan oo lagu magacaabo ama ka soo gala baraha bulshada, YouTube-kiisana uu ku qoran yahay Darwiish, waa nin dhalasho ahaan ka soo jeedo gobolka Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Inkastoo aanan jecleen inaan magac qabiil sheego, balse danta iyo daruufta ayaa kugu qalbisa. Waxaana uu ninkani hordhac u yahay mirihii ka soo baxay ciyaarta cusub ee ay wada yegleeleen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, NDBG.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warqadii ugu naxdinta badnayd oo xilligan ka soo baxday Midowda Yurub iyo madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday maantay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintaasi aada uga naxay, xilli markaasi uu dhallinyaro TikTokley ah markaasi la sheekaysanayay, isagoo weli kusii adkaysanaya.
Haddaba wiilkan ayaa waxa uu si dhaba uga been sheegaya warqadda Midowga Yurub ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Midowga Yurub website. Luqadda warqadaasi ku horneed ayaa waxay tahay luqadda English ah, balse aan isku dayo inaan gebigeed aan kuu Soomaaliyeeyo. Waxayna warqadani ka imaatay madaxa hay-adda ama Midowga Yurub, Francesca Di Mauro. Waxayna tiri: maalintan dhalinyarada ee 15-ka May darteed waxaa la gelayaa marxalad siyaasadeed oo cusub oo ay gelayso dalka Soomaaliya. Wadahadalladu waxa ay ujeedadoodu tahay in lagu heshiiyo jidka loo marayo doorashooyinka, xanaan macquul ah oo wada tashi ku dhisan, kana dhigaya ka qaybgalkaasi udub dhexaadka, halkaas oo dumarka iyo codadka dhalinyarada la maqli doono. Waxaan rajeynayaa bayaan wadajir ah oo maanta gariinka dambe soo bixi doona, kaas oo leh jadwal cad oo ku saabsan geedi socodka nabadda iyo qaabka doorashada ay ku wanaagsan tahay. Balse wiilkan arrintaasi waa uu ka been sheegay oo si qaldan ayuu wax u tarjumay. Fadlan haddii aad doonto warqadaas waan kuu soo dhigaya idoo koobi ah si aad adiguna aad u sii xaqiiqsato. Beentuna waa xaraam.